Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Mayarka magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu isagu doortay in taala laga dhiso Karamardha loona dhiso halgamayaashii qowmiyadda Amxaarada ee ka qayb qaatay dagaalkii dhacay 1977-dii, kaasi oo ay la galeen jabhaddii WSLF iyo dowladdii uu hogaaminaya Allah u naxariista ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Daawadayaal, dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inuu god dheer ku dhacay, taasi oo uu sabab u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dowladda Turkigu ay tilmaantay in gebi ahaanba ay joojinayso tababaradii iyo dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Imaaraadka ayaa lagu wareejiyey guud ahaanba amniga dalka iyo ciidamada malafkoodii, taasi oo siyaasiyiinta iyo dadka shacabka guud ahaanba ay walaac xoogan ka muujinayaan waddada uu qaaday dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo kale ayaa ka mid a daawadayaal, waa dowlad deegaanka Tigreega ayaa la tilmaamayaa inay dhowaan doorteen ninka lagu magacaabo Getachew Reda, waxaana taa aqoonsaday dowladda federaalka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo xiiso badan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Mahad Colaad oo inta badan indhaha ku hayay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee godka la tilmaamahayo inuu madaxweynuhu ku riday, iyo weliba Shido inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya. Balse waxaan ku horeynaynaa hadduu Rabbi idmo dalkaasi Itoobiya iyo madaxweyne Mustafa waa inoo dambeyn doonaane xaaladda dalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud godka uu ku riday dalka Soomaaliya. Haddaba kusoo dhow Mahadow.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Faragodow, adigiyo saaxiibkeen Shidaba. Wararka naga soo gaadhaya dalka Soomaaliya, wararku waxay sheegahayaan, wararka naga soo gaadhaya dalka Soomaaliya waxay sheegahayaan in dowladda Turkiga oo tababar heer caalami siin jirtay ciidamada Soomaaliya in dhawaalaba oo ay kamid yihiin ciidamada Gorgor iyo kuwa Haram Cad, in ay tababarkii ay joojisay, mushaarkii ay siin jirtayna 3 biloodba ayn bixin, iyaduna ay joojisay.
in dhawaalaba Haye.
Arrintaa waxaa lagu sababeeyey inay faylka ciidamadaas in ay la wareegeen Imaaraadka Carabta, oo hadda wixii ka dambeeya ayagoo ay dalka Soomaaliya bataatanba amnigiisi iyo dhaqaalihiisaba ayagoo ay bixinayaan.
Haye.
Arrintaa waxaad moodaa Turkiga xogu inuu ka xanaaqay, maadaama dowladdii tan ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dowladda Soomaaliya tababarkeeda, ciidamadii, qalabaynteedaba asagu uu gacanta uu ku hayay. Imaaraadka wararku waxay sheegahayaan magaalada Kismaayo inay base weyn hadda ay ka samaysan hayaan.
Saldhig aada u weyn.
Saldhigaas waxaa lagu tababarhayaa ciidamo aada u fara badan oo kumanaan ah. Ciidamadana waxa ay yihiin ciidamo u shaqaynhaya Imaaraadka Carabta, laguna magacaabi doono calooshood u shaqaystayaal. Marka arrintaas ayadaa ayay dad shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen in ay tahay arrin innaba aan dalka Soomaaliya aan qabanin. Soomaaliduna waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa dowladdii Soomaaliya iyo ciidamadii tababarka lahaa iyo wixii oo dhan inuu godmadow ku jiray, walow haddanana ay wararku sii sheegahayaan ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee 5000 ahaa inayba hadda kala carareen, ayagoo oo mushaar darrana la kala tegay, xoogow nin jeclaysina dhexdooda aan dowladda u bogan, nin walbana reerkoodii inuu qorigiisa gato u dhuntay. Marka dadku waxay isleeyihiin dowladdii Soomaaliya waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud meel madow uu ku riday oon laga soo bixin karin.
Waxaa jirta in dhowaan ciidamo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamadii laga keenay dalka Eritrea oo tababar fiican qaba kuna sugnaa sida la sheegayo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud deegaanaha iska qabtaan ayaa la tilmaamayaa Mahadow inay furimihii ka baxeen, kadibna magaalada Xamar loo soo duuliyey saraakiil iyaga ka mida, taasoo loo sheegay in la siin doono waxyaabihii ay tabanayaan. Qodobka waan isdul taagi doonaa, laakiin bal marka hore arrintan ma ka hadlayaan mucaaradka dalka Soomaaliya, asxaabta dalka Soomaaliya, ilaan indhergarad maxaan ku dhahay culimo iyo waayeelba waa ay leeyihiin. Soomaaliduna inta badan waxyaabaha ama shirqoolada lala maagan yahay, inkastoo waxyaabo fara badan ay ku dhaceen, haddana markii ay Soomaalidu baraarugaan inta badan way iska celiyaan. Waxaan ku xasuusanaa kooxda TPLF oo doonaysa dalka Soomaaliya inay xoog ku qabsato xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Meles Zenawi, iyo weliba xilligii Xayla Maryan Desalegn uu joogay in dalka Soomaaliya ay u istaagtay ummadda Soomaaliyeed oo si weyn waa xilligaas waxaa hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad looga dhiidhiyey. Marka ma laga yaabaa tan in laga dhiidhiyo ummadda Soomaaliyeed banaanbaxyo iyo ay ka sameeyaan? Dhanka kalena ma garanaysaa siyaasiyiintu ay ka mid yihiin maxaan ku dhahayay Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif inay ka hadlaan oo arrintan diidaan, ma laga yaabaa?
Wararkan horta hadda bilowgoodu inkastoo xuuraame iyo xudxudh fara badan ay jirtay, laakiin hadday si toosa ay banaanka u imaanhayaan. Imaaraadkuna 5-tii sane ee dowladda Soomaaliya oo Farmaajo uu ka ahaa madaxweynaha, Farmaajo hortaagna oo wirwirkuhoyo ka celinaya. Hadda laakiin waxaa aad moodaa in ay maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa dhammaantoodba inay u gacan galeen. Saad oola socoto, Imaaraadku hadda magaalada Kismaayo waxay kasoo dejiyeen hub aad u fara badan iyo gawaadhi aad u fara badan.
Iyo gawaadhi.
Gawaadhidaas iyo hubkaasba waxaa lagu macnaynhayaa inay ururka, waa sida Soomaalida loo sheegay, inay ururka Al-Shabaab ee qaybta Jubbaland lagula dagaalami doono, laakiin waxba kama jiro. Ciidamada Imaaraadku uu tababarahayaa lagu qalabayn doonaa. Imaaraadkuna wax alle oo dano ay leeyihiin Soomaali ayay ka fulinayaan. Xitaa waxaa laysku dayahayaababa lagu leeyahayba wixii Imaaraadka ka hor imaada ama dowladda ka hor imaado siyaasi oo buuqa in dhegta laga gooyo la qaado, oo xitaa sawira oo bilaa anshaxumaa xitaa laga duubo uuna hadli karinba.
In dhagta laga geliyo,
Marka waxaan is dhihi karnaa maamul goboleedyada laftooda Imaaraadku lacag horta fara badan bay adeegsanayaan maamul goboleedyada
Aan kaa dhexgalay, waxaa la tilmaamahayaa arrintan oo kale inay ku sameeyeen hadda ka hor dalka Yemen iyo wadamo fara badan oo Libiya ay ka mid yihiin.
iyo Libya. Ha,
Marka Soomaaliyana waddadii inay qaaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fududeeyey sooma moodid?
aada weyn.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaad la socotaa daraad markii ciidamada tababarka loo soo xidhay dalka Uganda inay asagii Museveni isku qabteen lacagta Imaaraadka ay keeneen in uu kusoo wareejiyo, asaguna Shabaabka uu dagaal ku qaado, uu ka howlgalo, dhaqaalaha wax uu ka siiyo. Xasanna arrintaa uu diiday. Marka Xasan waxaad moodaa inuu xoogu iska yar qaraabsanayo, lacag unbayna Imaaraadku ku harqan hayaan ee dalka Soomaaliya. Deni iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe dhammaan iyo Lafta Garan, waxaan dhanba Imaaraadku hadda waxay wada gacaleen dhammaantoodba, waxay u gacan gashay maamul goboleedyada u gacan gala, dowladda federaalkana u gacan gashay. Marka hadda waxaa laleeyahay ciidamadii dalka Soomaaliya ee tababarka heerka caalamiga watay ee ay kamid ahayn ciidanka Gorgor oo aad u tababaran iyo ciidanka Haramcad ood og tahay meelaha ururka Al-Shabaab ay galaan guulaha ay kasoo hoyn wixii oo dhanba waxaa leeyahay hadda gacantay ka baxeen. Mushaarkoodiina Turkiga yaa bixin jiray iyo daawadooda uu joojiyey oo banaanku ka maray.
Wuu joojiyey. Haye, haye,
Marka hadda wixii ka dambeeyay ciidamada inuu Imaaraadku uu la wareegi doono iyo inay lacag la-aan la kala cararahayaan baan la sheegi karinba.
haye,
Laakiin waxaad moodaa Imaaraadku si toosa in uu Soomaaliya gacan uga dhigay, asagoo oo dana asagoo khaasa oo uu leeyahay oo shidaalka ee dalka Soomaaliya laga qodahayo diidan in banaanka loo soo saaro, Soomaaliyana ay ahaato dad un ishaysa sidan oo kalea yuu lacag ku akhriqanhaya.
ayuu Soomaaliya ula wareegay, uu diidan yahay. Waa gartay.
Marka laakiin Soomaaliduna iska bayn garan. Waxaan se rajaynayaa madaxdii dalka soo martay inay arrintan il gaara ay ku hayaan ayna ka hadli doonaan.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay Shidow. Seed u aragtaa adigu qodobkan Imaaraadka la wareegayay malafkii ciidamada iyo weliba amniga dalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey baa layidhi. Marka Soomaaliya sow dhanka kale markii laga fiiriyo maxmiyad waxaa la odhan jiray ama ma garanaysaa inayna ismaamuli karin oo gumaysi dib u gashay, sooma moodid?
Arrintaasi anugu waxaan kaga darsanayaa horta mas-uul kasta ama nin kasta oo xil haya dantiisa meesha adduunka meel adduunka waa interest. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhaxarka bay u badan tahay Imaaraadka in ay ayagu Soomaali uga roon yihiin, maadaama 5-tii sane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu dalka hayay, uu dalka ay gaajo iyo macluul aad u badan ay ka dhacday, waddanka uu khatar galay, iyadoo xaalka uu aad u cuslaaday guud ahaanba nolosha ay gabaabsi gashay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dalkan Soomaali baa iskale, Xasan Sheekh Maxamuudna dalka iskama le keligii, dalkan Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud meesha wuxuu ka arkay interest iyo dhaqaale dalkan lagu horumarin karo, maadaama kaabayaasha dhaqaalaha waddankan ay burbureen gebi ahaanna ayna shaqaynaynin, dalkuna uu dhaqaalo u baahan yahay.
Halka haddaan kaa dhex galo, madan shaqsi
Dalka Soomaali baa rabaa inay dhistaan, ciidanka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya rabaa inay dhisto, shacabka Soomaaliya baa rabaa garabka inay isqabtaan, laakiin lacag yar oo Imaaraad uu soo tuurtuuray Soomaaliya waxba kama bedeli karto. Ciidankuna halkooda bay joogaan, ciidankuna sidiisoo dhaqaalo ka howlgala, dowladba dowladda ay ka dhaqaala badan tahay ay ciidamadeedu ka awood badan yihiin, ka taya fiican yihiin. Marka ciidan aan dhaqaale iyo kharash la gelinin meel lama gaadhayo. Ciidamadii hore waxay la shaqayn waayeen dhaqaale la'aan iyo lacag la'aan oo waddanka dhan uu faraha ka baxay. Marka anugu arrintaas waxaan u arkaa inay arrin wanaaga tahay, dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka aragtay dalweynaha Soomaaliya inuu u baahan yahay garab.
sug hadda. Waxaa la isweydiinayaa intuu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay ciidamada Eritrea laga keenay iyo kuwii kaleba, iyadoo muuqaala ah baa la hayaa oo ay leeyihiin waxaan ciyaalkanagii aan siino ama aan ku nafaqayno ama $100 ee 200 ay qaadanayeen qaarkood ayaa laga goostay. Marka arrintaasi ma horumar bay adig kuula muuqataa iyo Imaaraadka burburiyey Yemen iyo Libiya inuu Soomaaliya meel qabow seexinayo, ma arrintaas ay kula muuqataa?
Maya, sideedaba hal maalin wax laguma soo afjaro.
Haye.
Ciidankan Eritrea laga keenay, dowladda Soomaaliya system ciidanimada u dejisan, ciidanka noocyo badan bay kala leeyihiin. Adigu qorigaada inaad maanta markaas soo sheegtay berriba inay jeebasha lagu bixiyo suurtagal maaha. Waa in ciidanka process soo maraan, waa in ciidanka la diiwaangeliyo, waa in dhaatada ciidanka dhammaan aad gashay. Askarigu marka ciidanka dhaatada uu galo, Ayuu bajiskiisa lacagtiisa ayuu helayaa. Lacagtuna maaha lacag wadooyinka lagu qaybinayo, askariga asagoo wada jooga intan qabo reerka intan hal lee maaha. Askarigu akoon bule, akoonkiisu lacagta kala baxaya. Marka dowladdu systemka inay dejiso waqti bay qaadanaysaa, maadaama ay ciidamadan ay ciidamo badan oo Eritrea jira ahayn, ay ciidankuna haddana ay ciidan ahaan ayna kala duwanaayeen oo qolo walba ay tababar iyo ay haysatay kuliyad gaara. Waxaasoo dhan in laisku duba ridaa loo baahan yahay. Ciidanku noocyo badan, dalal badan baa tababara ciidanka. Uganda tababarta, Turkigaa tababara, Imaaraadkaa tababara, Eritrea tababaraysay, Jabuuti tababaraysay. Ciidanku noocyo badan buu yahay. Mar kasta ciidanku waxbaa kusoo durka.
Waan kuu soo noqon doonaa.
Marka dowladda Soomaaliya halkan waxay ka aragtay inay arrintani oo tii hore uga fiican tahay.
Waad mahadsan tahay Shidow, waad mahadsan tahay.
Turki lagama maarmo oo sababta xero weyn oo Turki soo dhahay Muqdisho duleedkeeda ku taala, xeradaas buu Turki gacanta ku haya. Turki inta keliya looga baahan yahay waxaa weeye inay ciidanka soo tababaraan, dowladda Soomaaliya kusoo wareejiyaan. Imaraadna tababarkan way ka qaadayaan, dhaqaalahana way bixinayaan.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dib ugu celinayaa ninka lagu magacaabo Mahad Colaad. Mahadow, wuxuu sheegayaa Shide in ciidamadu iyo dadkuba uu barwaaqisan yaho, Xasan uu ku wado janno gaaban inuu ku wado ayuu sheegayaa. Marka ma ku muuqata arrintaas adiga?
Ciidamadii joogay ee furimaha Shabeellada Hoose ee ka dagaalamayay waxaa la socotaa isbuucyo ka hor inay kasoo baxeen oo ay halka weliba soo ragga ay soo lugayeen oy magaalada ay soo aadeen oo dhexda ilaa 20 kilomitr ay raggaa soo lugayeen.
Way ka soo baxeen.
Waxayna ka cabanhayeen mushaar la'aan iyo saadkii ciidamada iyo noloshooda inay qilqil qashay. Xitaa biilkii ay ciidamadaas horta meel kale oma shaqeeyaan, dowladda u shaqeeyaan. Caruur bay leeyihiin, caruurtooda iskuul bay barataa, dugsiyo qur'aan bay barataa, dadkooda nolol bay dadka kale su ku nool yahay yay rabaan iyagana u noolaadaan. Iyadoo sidaa ay tahay, ciidamada waxay sheegeen in ay ilmahoodii biilkoodii ay u leeyihiin. Marka saas haddii ay tahay inay qoriga tuuraan oo ay furmaha iskaga soo baxaan oo nin walba ciyaalkiisa hadduu rabo gaari gacan ha ugu xamaalee, way soo baxeen. Marka waana dowladdan waxay jirtaa sanad maysa gaadhin markii durmada ciidamada cabashada ay keenhayaan, sanad maysa gaadhin. Taas waa meesheeda. Waxaa kaloo dowladda lagu eedeynhayaa ciidamadii 5000 ahayd ee ilaa 4ta sane tababaranaya dalka Eritrea ee lagu hayay inay markay imaadeen ayagana ay gadood ay sameeyeen oo muuqaaladoodii iyo xitaa rabshado dagaal ay mar sameeyeen, ayaga dhexdooda isdagaaleen. Ciidamadii hadda meel fiican oo lagu sheegi kara ma jiro. Wararku dadka xog ogaalka hoose ee xogaga ka helayno waxay sheegeen inay ciidamada kala tageen dhammaantoodna ay nin walbaba hadda uu u aaday reerahoodii, guryahoodii uu iska aaday, maadaama meesha tababarka ay heleen khaaska ahaa ee la soo siiyey iyo tacabkii lagu bixiyey ayn hadda wax u dhigma ayn meesha helin, mushaar la'aanna ay ku arkeen, daawo la'aan ay arkeen, inay ciidamada reerahoodii aadeen. Marka hadda waxaan is dhihi karnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay, saaxiibka Shida hadda wuxuu dhahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way ku saxan tahay. Saxnidu ma aho ciidamadu in mushaarka laga jarto oo ciidamadu ay qayliyaan oo soo bannaan baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xusuustaa $100 haddii aad qaadanaynin guriga hooyada aad.
Iska tag.
Laakiinse 5tii sane ka dambeysay ciidamadii oo mushaarkoodii akoonkooda ugu dhacay, akoonka hadda uu sheegayna dowladda horaa samaysa, hadda akoonba ma lahanba, taliyaal baaba loogu dhiibaa, inna way heleen inna way waayaan, laakiin dowladda hore akoon ka samaysa, akoonkiina waa burbura, waa tegey. Marka waxaan kuu sheegahayaa saaxiibkay Shidow inaad xusuusan tahay in kaleba, Farmaajo dowladdiisii waxay ka tagtay ciidan taya leh iyo system isku xidhan iyay ka tagtay.
iyo system isku xidhan.
Xasan Sheekh Maxamuud keliya inta Farmaajo maanta uu dhihi karo waan ku dhaamayo uu ugu faan waxay dagaalku Shabaab ku qaada, iyadoo la ogyahay Farmaajo intii uu haystay inuu Shabaab fiican si fiican oo la dagaalamay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shabaabkan la dagaalamay, shabaabka dagaal buu ku qaada, dagaalka ku qaada dhulkii la qabsoo dhan hadda waa laga soo baxay, ciidanka mushaar la'aan gaajo uga soo wada carareen, asagana safar buu ka bixilaya tamashlayn. Marka waxaan is dhihi karnaa intii ciidan hadda cusub imaarad ay tababarayso lagu ordaayo, kuwa horaaba daryeel le horta kuwa haa la daryeelo. Imaaraadkuna waddanka wuxuu ku asqaynhayaa lacag dan asagu shakhsi uu leeyahay raadinaya.
Laakiin waxaa la sheegayaa lacagta uu bixinayo ee ashkhaas jeebadoodii ku dhacaysa, wax ama ciidamada ama dalka Soomaaliya looga faa'iideynaya ma aha la leeyahay.
Dadkan waddanka madaxda ku ah horna way soo mareen, hadda waan ogna gurya dhisay iyo tamashlayn iyo wadamo duul iyo dalxiis bay ka bixilayeen, laakiin dowladdu waxaad og tahay inay magaalada Muqdisho ciyaal weerar loo tabacalaya. Waxaad kaloo aad og tahay inay ciidamada dhexdooda ay islayn hayaan oo nag iska dhigahayaan oo amniga gacanta uu ka baxay. Haddanana imaaraad baa waa kusoo darmado, wuxuu leeyahay ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud Damujadiid kasoo horjeeda ee laysa oo habeenkii la baxda oo cuntaan haddana samaynayna.
Laysa.
Arrintaana Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa un jeebka unbaa loo buuxiyey, laakiin dalka Soomaaliya dan ooma aho. Waxaana isleenahay madaxda dalka soo martay iyo kuwa hadda joogaba arrintaa waa inay ka hadlaan, il goonina ay u yeeshaan.
Waad mahadsan tahay.
Waxay ku darsanayaa arrinta ma
Maya, waan ku siin qodobkan weli kamaynaa bixin. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqono hadduu Rabbi idmo. Shidow, waan ku siin doonaa qodobkaasi, laakiin waxaan rabaa bal inaan ka hormarino maayarka magaalada Addis Ababa iyo waxyaabihii ay ka tidhi, maadaama madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar ay ku eedeysay oo asagu doortay in Karamardha laga dhiso, maxaan ku dhahaye, taallo weyn oo Amxaaradu ay leeyihiin. Arrintaas siaad u aragtaa?
Maayarka Addis Ababa, si la wada ogsoon yahay, maalmihii ugu dambeysay waxay joogtay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Mhm. Mhm.
Halkaasi waxay kaga qaybgalaysay shirar xasaasi ah oo yeelanayeen maamulada gobollada ay halkaasi ku shirayeen.
Mhm.
Ayadoo maayarka markii shirkii laga soo baxay ayaa waxaa weydiiyey warbaahin ay dowlad deegaanka leeyihiin, ayaa waxay wax ka weydiiyeen shirki ka dhacay Addis Ababa ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku hogaaminayay ee madaxda dowlad deegaanada halkaasi loogu qaybinayay lacagihii buuggii madhamarka oo Dr.
Mhm. Mhm. Mhm.
Abiy Axmed uu qoray ee loo bacgeeyey dalka dibaddiisa iyo gudaha dowlad deegaanadaba.
Mhm. Mhm.
Lacagihii ka soo baxay ayaa qolo walba budgetka lacagtii ku soo aaday dowlad deegaan kasta ay u yeesheen ayaa lagu wareejinay, ayadoo haddana la sheegay in lacagahaasi ay dowlad deegaanadu marka ugu horeysa ay waxyaalaha muhiimka ee bulshadu u baahan tahay in looga faa'iideeyo ama gobolkaasi waxyaalaha uu tabayay in loo qabto, in lacagtaas marka ugu horeysa lagu maalgeliyo si ay u noqoto astaan buuggan lacagtiisa in la dhaho guriga dhismahaas ama halkaasi ama iskuulkaasi ama waxbarashada ama jaamacaddaasi waa lacagtii buugga Dr.
Mhm. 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 Mhm.
Abiy Axmed si loo dhaho.
Mhm. Mhm.
Marka maayarka waxay sheegtay markii la weydiiyey, la yiri dowlad deegaanka Soomaalida shacabka si weyn ba gaashaanka ugu daruureen, suurtagal ama dastuurka Itoobiyana ma qorayo in dowlad deegaanka dhacaysa taariikh nin kale looga dhiso oon deegaankaasi ka soo jeedin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markay saa la weydiiyaa waxay tiri Itoobiya waqtigii la iscaburin jiray ama waqtigii kor wax laiskaga soo yeedhin jiray way ka gudubtay.
Mhm. Mhm. Lama joogo. Mhm.
Itoobiya xor ah oo dimuqraadi ah oo dastuur iyo lacag ay ka dhaxayso ayaa yaa meesha yaa jirta bay tiri.
Mhm. Mhm. Yaa jirta. Mhm.
Marka waxay tiri dowlad deegaanka Soomaalida cid ku qasabtay oo intay qalin buug ugu soo qortay tiri arrintan fuliya ma jirto.
Mhm.
Goobta warbaahinta si toos ay u tabinaysa bay tiri.
Mhm.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi nin walba ha soo qorto waxa muhiimka u daran dowlad deegaankaasi si lacagtaasi ay astaan ugu noqoto ama buugga uu astaan ugu noqoto, buuggan uu u sii shaqeeyo, buuggan uu arrintaas magac uga helo.
Mhm. Mhm.
Marka waxay tiri matalaadii halkaasi inay joogtay oo waqtigaas si la wada ogsoon yahayba uu safka hore ka muuqda Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo xataa meesha mikrofoonka lagu soo dhaweeyey oo ra'iisul wasaaruhu soo dhaweynayay, ayaa isagu joyskiisa ku doortay bay tiri in taaladaasi la dhiso.
Mhm. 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 Shidow marka arrin Mhm.
Ma aha mid waxay tiri loo soo yeedhiyey. Marka ayagaa la rabaa bay tiri matalaadooda iyo dadka ayaga ka wakiilka inay la xisaabtamaan, inay buuqa iyo qaylada Soomaalida doon waa looga fiican yahay bay tiri.
Mhm. Arrintaa marka shidowse uma muuqato inkiraadii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu inkirayey in taalo laga dhisayo ambaba dowladda dowlad deegaanka ay qaateen qorshahaasi inuu ahaa mid beena oo arrintan hadda ay ku caddaanayso?
Ha, arrintaas way iska caddahay.
Haye.
Arrintaas waxay caddaynaysaa inay arrintan uu Mustafa Maxamed Cumar uu iska sii jeedinaya dadka buuqooda, maadaama Mustafa uu yahay nin activista oon loo tilmaamin hadallada aan loo tilmaamin inuu yahay.
Haye. Mhm. Mhm.
Maadaama hawsha ay sidaa tahay, marka Mustafa Maxamed Cumar hadda inuu hadalkiisii ku soo noqoshu yeelan doono mar kale, hadda barnaamijku hadda iyo mar kale bilaabanaya iyo xiise yeelan doonaa.
Mhm. Iyo xiiso yeelan doonaa.
Marka Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay waad fashilantay gebi ahaanba, waad ku guuldareysatay hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaana Mhm.
Isla xisaabtan baa loo baahan yahay. Bulshadu ayadaa iskale, dalka keliya ma lehdi. Deegaanka wax kastoo laga qabanaya ama tallaabo kastoo dowladdu qaadayso waa inay ku wargeliso dadka deegaanka iskale. Bulsho 15 milyan oo Soomaaliya degan deegaanka, 15-ka milyan ayaa ka wakiila deegaanka, ayagana wax laga weydiinayaa. Kaaramadhana ma dhisi karti, waa beentaa baan leenahay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, qaybihii dambe barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Waxaa jirta in dhowaan la aqoonsaday, waxaan jeeda dhowaan la doortay Getachew Reda oo loo doortay madaxweynaha dowlad deegaanka ee Tigreega. Dowladda federaalka aqoonsatay, maxay ka dhigan tahay kula muuqataa?
Getachew Reda sida la wada ogsoon yahayba waa afhayeenka xoogagga TPLF, waa saraakiisha TPLF udub dhexaadka u ah ama ragga magacan TPLF sida weyn u aaminsan oo la dhacsan waaye, waana la taliyaha khaaska ee Gabrasiyon ama Gabre Mikael ninka la dhahay ee guddoomiyaha xisbiga TPLF ah ee welina aan weli xilka laga qaadin.
Mhm. Haye. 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 Haye.
Getachew Reda waxaa loo doortay usbuucii hore, waxaa loo doortay madaxweyne ku meel gaadha, hase yeeshee weli guddoomiyaha xisbiga waa ninkan xag jirka ee Gabrasiyon Gabre Mikael la dhaho.
Haye. Mhm. Haye.
Ayadoo sidaa tahay oo dowladda Itoobiya ay maalmihii u dambeysay ka aamusnayd ilaa waqtigii la doortay, ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ka soo baxay waraaq ah in lagu aqoonsaday Getachew Reda.
Mhm. Mhm. Aha.
Getachew Redana uu noqonayo madaxweynaha ku meel gaadhka, loogana baahan yahay inuu la tallaabo qaado dowladnimada dalka Itoobiya, dowlad loo dhan yahay oo Tigray oo dhan ay iska dhex arkaan ama qowmiyadaha dega waqooyiga Itoobiyana iska dhex arkaan uu soo dhiso.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Wuuna Abiy Axmedna wuu u hambeliyey arrintaana, si weyn baa dalweynaha Itoobiya looga soo dhaweeyey, iyadoo waayadii ugu dambeysay warbaahinta Itoobiya ay qoraysay in arrintan dowladda Itoobiya ay gaashaan ku daruuri doonto, ayna dhihi doonto TPLF unbaa shaatiga kala bedelatee, wax Tigray wax laga bedela male, TPLF na Halkeedun bay taagan tahay, dowladduna inay gaashaanka u daruuri doonto, wixiina uu wax ka jiraan noqon doona ayay dadku aada u filayeen.
Mhm. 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 Mhm.
Hase yeeshee inuu aqoonsiga Dr. Abiy Axmed uu ku dhawaaqay waxay caddaynaysaa inuu Abiy Axmed culays siyaasadeed oo uu la kulmayo ama dalalka reer galbeedka kaga imanaya, ayadoon ogeyn maalinimada shalay inuu Maraykanku soo saaray inuu gobolka Tigray xasuuq ka dhacay ee loona xilsaaray hay'ad madax bannaan oon dowladda Etoobiya aan waxba ka weydin oo booqanaysa xarumaha meelaha lagu tuunsan inay xasuuq ka dhacaan dadka Tigray in warays ka soo qaadi doonto in ay jiraan, dowladda Etoobiya lagula xisaabtami doono, cidda wakiilka ahaydna sharciga la horkeeni doono. Abiy Axmed marka maxaad moodaa culayska Maraykanka kaga yimid maalin kasta Maraykanku uu documentary uu ka soo diyaarinayo gobolka Tigray laga soo saarayo iyo warbaahinta loo soo bandhigayo, inuu arrintaas cabsi weyn ay soo wajahday. Marka una mar kale iyo dagaal iyo mar kale iyo inuu qaadaco oo TPLF uu dhaho waxaad sheegteen waxba kama jiro uu dhaho, oo mar kale marka haddana dagaal dib loogu tafaxayto, arrintaas inuu ka gaabsadaad moodaa, asagoo arrintaas si loo qariyo mar kale in heshiis qaran laga gaaro waqooyiga Etoobiya, caalamkana uu Getachew Redana uu ku cadaadiyo inuu warbaahinta la hadlo oo loo Tigray wixii ka dhacay waan aasnay, heshiis bani Etoobiya qaatay, Etoobiya dhexdood dagaal ka dhacay, cafi saamax, wax kaloon ogolayna ma jiro.
Oo yacni oo baal cusub loo faraad ka wadaa.
Getachew baal cusub loo furo, wixii dembiyadana la qariyo oo Getachew Reda uu qariyo. Marka aqoonsigu taas way Abina ku dabagabanayaan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Shide iyo weliba Mahad Colaad oo ka faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Barnaamijkeennii faaqidaaddan inta ayaan daawadayaal ku soo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.